Raabidada majaalista xadiidka nebiga ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay culimo caalami ah oo u yimid ka qaybgalka xafladda gunaanadka dufcada labaad ee dowladda xadiidka nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar iyo Doctor Maxamed Cumar Sayid ayaa si diiran usoo dhaweeyey culimada martida ah, iyagoo muujiyey farxadda ay u qabaan booqashadooda.
Gaaray oo uu noo yimid caalim weyn oo ka mid ah culamaada muxadisiinta fil caalam ugu sarreeya inuu maanta Soomaaliya soo gaaray, isagoo ugu socda inuu nagala qayb galo ee khatmiga iyo soo gabagabaynta ee ardadii Raabidatu Majaalis Alxadiid Annabowi ay hal sano iyo bar taqriiban iyo wax la jira ay waxbaraysay, oo maanta dhameeyey ummahaadkii dhameeyey, oo bartay musطalixii bartay, oo kutub alcilal bartay, oo xaasuubkii kombyuutarkii bartay, oo daraasat alasaniid iyo takhriij alxadiid bartay. Gabagabadii khayrkaas inuu nagala soo qayb galo shaykhayna weyn Addictor Muxyidiin ou dhalay shaykhayna weyn waalidka Muxyidiin Moxamed Cawaama.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waan dohay.
ما شاء الله، ما شاء لابد أن نصوملك إن شاء الله حتى تتعلم الصومالية. Taas waa kaftan. Mid kaleeto, walaalayaal, sheekheeni waa Sheekh Maxamuud soo u sheegay, waa markii labaad. Waxaan rajaynaynaa in badan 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 inuu Ilaahay noo soo celceliyo, si ma arkaysaa cilmigiisa iyo khayraadkiisa, nafxaadkiisa aan waddanka ugu faa'iidayno. Marka insha Allah farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan la mid nahay sida shaacirka uu yidhi: "Yaa caynu qasaara albukaa laki caadatan tabkiina fii faraxin wa fii axzaani." Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynaynaa sheekheeni. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Xafladda gunaanadka dufcada labaad ee dowladda xadiidka nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam oo ay kasoo qaybgeli doonaan culimo iyo marti sharaf ka kala imaaneysa dalal kala duwan. Culimada la soo dhaweeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha Daarulxadiid ee Turkiga, Doctor Muxiidiin Maxamed Cawaame, iyo hormuudka macadka Daarulxadiid magaalada Tirim ee dalka Yeman, Doctor Yaasir bin Saalim Al Cadaani, kuwaasoo si wada jir ah uga mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey.
فيعجز لساني ولا أجاملكم إن شاء الله عن وصف شعوري بكرمكم وحسن استقبالكم، وما أنا والله إلا خويدم لكم، فهذا من كرمكم وطيب شمائلكم، جزاكم الله عني كل خير. وإن كان ما كان، فنحن جميعا بصحيفة مشايخنا رضي الله عنهم الذين بأنظارهم نسير وعلى نهجهم نرجو من الله أن نكون في هذا الطريق، ونسأل الله تعالى كما أحببناهم وأحببنا مشيهم أن يتعطفوا علينا، فهم يحبون أيضا ويرضون عنا.
وسرورا عندما زرت في المرة القادمة إلى أرض الصومال ونقلت إلى حبيبنا الحبيب عمر هذه الانطباعات، وفرح كثيرا وقال لي: هذه ببركة أجدادهم الذين كانوا يلازمون الأذكار والعلم والاجتهاد. وقلت له: أتمنى أن يزوروا. قال: إن شاء الله بإذن الله نرتب لهم زيارة مع زيارة نبي الله هود.
الله عليه السلام.
والشيخ محمود طبعا هو تربية أهل اليمن، فقد تربى عند الحبيب محمد الهدار، والتقيت به في تلك السنين في 2000، في 94 وقبل، وأنا ابن عم عيسى فضل، لكن ذلك الأيام كنا يعني صغار، ربما لا يتذكر. واليوم نجدد هذا الفرح وهذا الاستقبال. أتذكر ما رواه الإمام البخاري في صحيحه يوم أن قال.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.